Waxaan raadiyey, waxaa isku dayey Saleebaan Dulmidiid, taliyaha birmadka. Waxaan isku dayey inaan weydiiyo, taliya, se wax u raadsan karaa? Calaamad ma laha. Wuxuu iigu jawaabay bud korkayga lala dhacay haddii garaada le.
Bur baa tiriya. Haddii aan nahay tala dumar iyo tabcasho, feedhahaan ku jejebinaynaa, feedhaha aan ku jejebiyeyna canshuur baan ka rabaa. Meydka aabbaha canshuur baan ka rabaa. Haddaan ahay Xasan Tabcade, adiga canshuur baan kaa rabaa. Feedhaha aan ku jejebayna mag baan adigaan ma kaa rabaa aan feedhaha ku jejebiya. Hayey wadba.
Faanaya ma sheegin. Waxaan dacwo u ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaan dacwo u ahay Shuute. Waxaan rabaa in arrinkaa la soo farageliyo. Farahayga, dhabarkayga wax ka maq waa kan, dhabarkayga waa kas. Adi aabbahay wuxuu u soo dhintay qaranka Soomaaliyeed.
Daawade, ninka aad dhegaysateen waxaa la yidhaahdaa Isbitoore Cabdifataax baa la dhahaa. Waa askari qaran. Xabaalaha Iskool Bulisiya yacni waxaa ku aasan xaaskiisii hore, curadkiisii, aabbihii ayaa ku aasan. Intuba canshuur baa laga rabaa, meydkooda ayaa la canshuuraya. Dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ah, haddaad ka maqli jirtay hebel meydkiisa canshuur baan ka rabaa, yacni markay reactionka bixinayaan, Xasan Sheekh canshuur buu ka wada rabaa. Dadki yacni xabaalaha Iskool Bilisiya ku aasnaa oo dhan canshuur baa laga rabaa, canshuur ayaa laga rabaa. Haye.
Gaashaanle ciidanka booliisku ahaa, anna waxaan ahay isbatoore ciidanka booliiska qaran. Waxaanu nahay qoys dhan oo qaranka u wada shaqeeya. Inay tani maanta nagu qabsata Xamar dhexdeeda maanaa filay, maanaa.
Annagu tala dumar iyo tabcasho ayaana la yidhaahdaa. Askari qaran iyo waxba ma tixgelinno. Dhulkaa Turki baan ka gadaynaa, waxaan ka gadaynaa Hormuud baan ka gadaynaa. Dowladnimo ma rabno, dan qaran ma rabno. Aabbaha hadduu gaashaanle hore ahay oo qaranka u soo adeegay ma rabno, adiga kuma rabno. Annaga yacni waxaana la yidhaahdaa badar iyo beeso, badar iyo beeso keliya ayaan rabnaa. Codkaa waa mid ka mid ah dadka meydkooda la canshuurayo, ehelkiisa mid ka mida weeye. Cod kalena waan daaraynaa, waa lagu raaxaysanayaa hadduu madaxweynuhu ku raaxaysanayo.
Dhexdeeda maanta inay waxaan dacwo u ahay.
Anigaan kula hadlaya ayaa ku duugan Iskool Bulisiya, lugta Iskool Bulisiya ku duugan tahay. Walaalkii yar Ramadaan Mawlid laal macnaha
Waa ninkii ugu yaab badnaa, ila dhegaystaba.
inay iska dhaafaan oo qubuurtooda ay u nabadgeliyaan. Dhul dowladeed waa badan yahay, dhul kale waa inay karaadsataa. Anigaan kula hadlaaya ayaa ku duugan Iskool Bulisiya, macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahay luga
Waa ninkii ugu yaab badnaa. Aniga yacni kula hadlayaa ku aasan buu leey Iskool Buulasiya. Lugtiisiibaa intay go'day ayaa Iskool Buulasiya lagu aasay. Ilaa hadda ma yaqaana lugtiisa meeshay ku aasanta.
iga go'an, lugta Iskool Bulisiya ku duugan tahay. Walaalkii yar Ramadaan Mawlid la Allah u naxariisto, nin jaamica oo waxbarasho dhameeyey oo shaqo noo bilaabay
Lugtaada Iskool Buulasiya ha ku duugnaata, laakiin canshuur baan ka rabnaa. Lugtaa marka uu la baxayo lacag baan ka doonaynaa haddii aan nahay tala dumar iyo tabcasho. Dadka uma naxno, shilin shilin shilinka shilin ku dar baan naqaanaa. Cabdu diinaar baan nahay, maata kama naxno, masaakiin kama naxno. Ninkan iyo aabbihiiba iyo lugtiisaba canshuur baan ka rabnaa haddii aan nahay tala dumar iyo tabcasho.
oon ku jiri tacab beelnay, ciidamada dowladda naga dilay, alxamdulillah, isna meeshuu ku duugan yahay.
Haye.
Muddo hal sana bar waxay ugu xanuun badan walaalkaa oo hal sana bar aad god aa gelisay oo ka sabartay oo Ilaahay iskaga daysa kuwii dilay, in maanta lagu dhahaa walaalkaa god kala soo bax. Aniga saakii aan tagay ganjeelka, askaraa joogtay, waxay dhaheen gobolka waraaqad loo doonaa. War waraaqada gobolka loo
Waad maqashaa, yacni meydka la saarayo waxaa loo xil saaray isbaarada, yacni inuu lacagteeda ururiyo. Madaale, xarunta gobolka Banaadir ayaa waraaq loo doonanaya, yacni Madaale ayaa loo xil saaray. Aan wadna bal.
doonaa maxay tahay? Macnaha waraaqada gobolka loo ilaa hadda waraaqada waxay tahay waa fahmi, waa waraaqad lacag miya, waraaqad fasax miya?
Ya.
Marka ayaan darweyna u arkaa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haye bal.
Dowladdu waa isku hunguri badan tahay, dad meesha dhulaa ku
Kan haddaan intaa kaga gudubno, mid kalen u gelaynaa bal oo isna kasii daroon $7 maalinka ku shaqeeya. Ya annaga aragno.
yaalo.
Hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano way dugan tahay. Haddii lii fasax mar hadda taa haddii hooyada anaa soo baxsanaya, mama la geli kara gudaha, lama geli kara. Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor.
Waad aragtaa hooyadii inuu la soo baxo meydkeedii waa loo diiday. Wuxuu leeyahay hooyaday macaan dhowr iyo toban sana ay halkan ku aasan tahay, meydkeeda canshuur baa laga doonayaa. Meydadkii Iskool Buulasiya waxaa canshuuraya Madaala canshuuraya oo yaa u wakiishay? Waxaa u wakiishay Xasan Tala Dumar iyo Tabcasho. Xasan Dhiiqo ayaa u wakiishay. Haye bal
Arrintaas maxaa is leeyahay?
kaa inta aan kaga gudubno, muwaadin kale oo isna rafaadsan baa jira oo yacni $7 maalinka ku shaqeeyo bulkeeti qoda. Kaa aan dhegaysana bal.
Shirqooleen ay yidhi moobeelka anagaa kaa soo qaadeen. Sidii moobeelka usoo aadiya, sidii gacanta wax dhan.
Waa yaab, waa yaab, waa yaab.
Xeebeeda ku yaalo ma tahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mar ay ka wada hadleen Al-Shabaab sidii ay hub ugu soo diri lahaayeen dalka Soomaaliya oo.
Daawaday, waa dhegaysateen. Intaa ayaan ku yacni joojinaynaa muwaadiniinta meydadkooda la canshuurayo. Yacni nimanka wax laga sugayo, nimanka talada dalka maanta haya waa nimanka noocaasa. Yacni waa nimanka meydadka canshuuraya, waa nimanka meydadka canshuuraya ayaan wax ka sugaynaa. Ayaan daradaa ayaa ummadii Soomaaliyeed haysata. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni meydkaa canshuur baan uga baahanay haddaad maqli jirtay, meydadkii baa la canshuurayaa, meydadka ayaa la canshuurayaa. Daawade, waxaan idiin soo wadnaa meydadkii markii la saaray meeshii la geeyey, halka lagu aasayo, waraaqihii lacagta meydadka canshuurtooda lagu bixiyey, iyadana waan idiin soo wadnaa. Ee muuqaalka sheergaree, channelkana subscribe saaro. Arrinta yani la yaab kale waxa weeye, yani meydkii meel la geeyaa lalayahay. Yacni Xamar waa caasimad, xabaalaha lacag baa lagu kala gataa, xabaalaha lacag ayaa lagu kala gataa. Dadkii meydadka meel ay geeyaan ayay la'yihiin. Yacni waa dad masaakiina, lacag ma haystaan. Markii meydkii ay halkan ka saareen meeshay gelin lahaayeen lacag baa looga baahan yahay. Dhibaatada ayaa dadkii haysata. Dowladdii lacag bay ka rabtaa. Yacni aan yacni Iskool Buulasiya dowladdu ma u baahan tahay? Uma baahana, uma baahna, dowladdu uma baahna. Waayo haddii ay dowladda xarumo dowladeed u baahan tahay, Xasan maalinka uu xilka imaaday xarun dowladeed oo la dhisay ii sheeg. Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa imise xarumood baa isxilqaan lagu dhisay oo xoogga shaqaalaha lagu dhisay? Dadna lama saarayn. Yacni meeshan waxaa laga gaday shirkadda Hormuud in laga gaday ayay wararku qaar sheegayaan. Qaar kale waxay sheegayaan in yacni dowladda Turkiga laga gaday. Calaa kulli xaal, xisbigan ayaxa ah ee dalka iyo dadka ku habsaday waa tala dumar iyo tabcashe maxaan cunaa baa la yidhahdaa. Badar iyo beeso ayay Xamar ku bixiyeen xisbigan. Yacni tala dumar iyo tabcasho, yacni taladana Xasan Sheekh gabdhihiisa iyo Hindo Culusow iyo Jihaan iyo xaasaskiisuu ka dhegaystaa, oo yacni siyaasiyiin iyo khubaro taladood kuma shaqeeyo. Tala dumar markaan kuleeyahay, tala dumar buu ku shaqeeyaa. Arrinkiisa labaadna waa tabcasho, waa xiisuba waa badar iyo beeso. Marka xisbigan tala dumar iyo tabcasho dhibkaasu ummaddu ku haya. Ayaan darada ayaana haysata. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ummaddii Soomaaliyeed waxaasaa ku habsaday. Marka nimankan yaa u fadwoonayo culimo u ah? Nin Cali Wajiis la yidhahda, Sheekh Cali Wajiis muxuu ahay ayaa sheekh u ah, oon arkay shalay isagoo hadlaya, iyo nin kaloo sheekho isna caano magaciisa hadda ma soo dhufan karee ayaa la socday. Nimankaasaa u fadwooday oo ku hayay xarunta dowladda haddii loo baahan yahay, dowladdu hadday u baahato meydadka waa in la saaro, diintu waxba kama qabto, waa mubaax bay ku hayeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka aad noqoto dhadhama raac, marka aad noqoto macaan jecel, macaan jecelka yaa arkay? Sokor haddii meel lagu gunto meel ku galay ma garanaysid, isagoo bacdi guntanayd ku jiraad arkaysaa. Macaan jecel baa la dhahaa. Marka culimmadu marka goor ay macaan jecel noqotay anigu ma garanayo. Ummaddii Soomaaliyeed balaayadaasa ku habsatay, dhibaatadaasa haysata, usoo duceeya. Waraaqihii meydadka ama dadka meytida lagu canshuuray waan soo wadnaa, shaashadaan kusoo jaraynaa. Waxaan kaloo soo wadnaa arrimo kaloo faaxishooyin. Waxaan kaloo soo wadnaa dadkii oo kala garan waayey meydadkii. Waayo xabaalaha Soomaalidu waan ognahay sida xabaalaha wadamadan qadiimka ama caasimadaha adduunka badanaa wada dhagax ma aha, calaamado ma laha, way isku khaldameen, wixiiba waa wada bacad iskool bulasiya. Marka waxaan kaloo soo wadnaa muuqaalada dad lafa isku haysta oo lafa ku dagaalamaya, dadkiibaa xasarad laga dhex abuuray.
War xaggee lagu arkay mayd la leeyahay anay hooyaday ahayd iyo anay hooyaday ahayd iyo anuu aabbahay ahaa iyo anuu aabbahay ahaa? Dadkii baa meesha isku fara saaray. Dadkii meytida ahaa lafahoodii ayaa lagu diriray oo dadka isku daktakreen oo fedh iskala daalay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo yacni aan sugnaaba waa lafa qof yacni meyda lafihii oo la isku xabadeeyey. Anigu aabbahay ahaa iyo anigu aabbahay ahaa ayaan sugaynaa. Taa unbaa wax kaloo xiga male. Xamar yacni wax laga sugaaya male, xaaladeedu way dhabarday. Daawaday muuqaalka sheergare, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.